Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doonaa saraakiishii ugu muhiimsanaa taliska Gooja Cadde oo iska dhiibay difaacyada SSC, firxadka ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi u xil saaray qabashada magaalada Laascaanood oo sii kordhay, iyo dhabarjab xoogan oo soo gaaray militariga Hargeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xiisada Puntland oo kasii dartay iyo Villa Soomaaliya oo soo faragelisay, digniin adagna u dirtay Siciid Cabdilaahi Deni oo qaaday tillaabooyin dagaal toosa ka qarxin kara Garowe. Xogo xasaasi ah oo laga helay horjoogayaasha Shabaab oo amray in la toogto maleeshiyaadkii ugu badnaa kooxda. Haddaba maxay tahay sababta? Xogta dagaalo toosa oo mar kale ka dhex qarxay argagixisada ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay ciidanka hubanta ah oo weeraro ku qaaday fariisimo kooxda Shabaab ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee dalka. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-teena sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin. Waa 6da bisha May sanada 2023-ka. Mar kale soo dhawaada, aynu ku bilowno. Qaar ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa taliska Gooja Cadde, lafdhabarkana u ahaa xubnihii uu ku tashanayay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa iska dhiibay fariisimaha SSC, islamarkaana soo baneeyay taliska Gooja Cadde, iyaga oo wata gaadiid dagaal, hub culus iyo ciidamo fara badan. Saraakiishan ayaa ka mid ahaa kuwii hogaamiyey dagaalo dhowr ah oo ciidanka militariga Somaliland ay ku qaadeen difaacyada xoogaga SSC ee magaalada Laascaanood, waxaana lasoo warinayaa in ay ka mid ahaayeen kuwa u xil saaray madaxweynaha Somaliland in ay dejiyaan kaartooyin dagaal oo wax looga bedelayo habka fashilka badan uu soo wajahay ee militariga maamulka Madaxweyne Biixi ay ku wajaheen dagaalka magaalada Laascaanood. Isdhiibitaanka saraakiishan Gooja Cadde ayaa niyadjab xoogan ku abuurtay ciidanka militariga maamulka Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xukuumadda Hargeysa. SSC ayaa dhankooda si weyn waxay usoo dhaweeyeen saraakiisha iyo ciidanka kasoo goostay militariga Somaliland, haddana ku biiray fariisimaha SSC kana barbar dagaalamaya ciidanka difaaca magaalada Laascaanood. Taliyaha jabhadda SSC Cabdimadoobe ayaa ciidanka iyo saraakiisha horkacaya wuxuu kusoo dhaweeyey jabhadda SSC, waxaana ay ku biirayaan dagaalka looga soo horjeeda xukuumadda Somaliland ee ka socda xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Xoogaga SSC ayaa bogaadisay isku soo dhiibitaanka saraakiisha iyo ciidankan, waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqeen inay soo dhaweyn doonaan cid kasta oo kasoo baxda difaaca Somaliland kuna soo biirtay xoogaga SSC. Waxaa sidoo kale lasoo warinaya inay jiraan saraakiil badan oo qorsheynaysa in ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub kale ay kala goostaan maamulka Biixi, ayna baneeyaan difaacyada ay uga jiraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda. Arrintan waxay sii kordhinaysaa firxadka ciidanka Somaliland ee xilligana wajahaya dagaalka adag ee ay kala kulmayaan xoogaga SSC oo helay awood lama filaan ah, islamarkaana duulaan ku ah fariisimaha ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi. Horey waxaa maamulka Madaxweyne Biixi uu u lumiyey saraakiil lafdhabar u ahaa taliska Gooja Cadde, kuwaas oo iska dhiibay difaacyada SSC, haddana ka barbar dagaalamaya ciidanka dadka deegaanka oo tejinaya kaartooyin lagu jebinayo ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi. Saraakiisha muhiimka u ahaa talisyada militariga maamulka Madaxweyne Biixi uu ku leeyahay duleedka magaalada Laascaanood oo iska dhiibay difaacyada SSC ayaa waxay sidoo kale gudbiyeen xogo badan oo ku aadan siraha militari ee ciidanka ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, agabka ay heli karaan iyo goobaha ay ka jilcan yihiin ee laga weerari karo, taas oo sahli karta in SSC ciidanka ay si sahlan ugu daataan saldhigyada ciidanka militariga Somaliland. Qeybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Xiisada ka taagan Puntland ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid kasii dareysa, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni xaaladda uu gaarsiiyey heer gacanka hadal inay isku bedesho gaarsiin karta xiisada doorashooyinka ka dhalatay ee Garowe xilligan ay wajaheyso. Waxaa si toosa hadda arrinta usoo faragelisay dowladda federaalk Soomaaliya oo xiriirkii hore ugu jirtay dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana digniin adag ka soo saaray xiisadaha siyaasadeed ee Puntland ka taagan. Madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan qalalaasaha siyaasadeed ee xilligan ay wajaheyso Puntland ayaa usoo jeediyey hogaanka dowlad goboleedka Puntland inuu dhageysto codka waxgaradka iyo siyaasiyiinta kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar toosa ku qaaday Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hoosta ka xariiqay In iska indhatiridda soo jeedinta waxgaradka iyo siyaasiyiinta ay horseedayso xasilooni darro siyaasadeed iyo burbur dowladnimo, taasi oo dhabaha u xaari karta qalqal amni iyo sidoo kale isgoys aad u khatar badan. Hoggaanka Puntland yaan dadku ka tallaabsan, dad xigmad dowladnimo leh ayaa ku nool deegaanadaasi ee hala dhageysto. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ka soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dhumisaan, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka digay in xiisadaha xilligan ka taagan Garowe gacan ka hadal isku beddelaan, isagoo ku dhawaaqay in dowladdiisu ay qaadayso tallaabo ka dhan ah xiisadaha xilligan Puntland ay wajahayso. Dhankooda, waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Puntland ayuu u soo jeediyey inay dib isugu laabtaan, islamar ahaantaana ay ka fekeraan sidii loo dejin lahaa xiisadaha ka dhashay doorashooyinka. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan waxaa si kulul uu uga hadlay musuqmaasuqa kusii baahaya dalka, waxa uuna tilmaamay dowladdiisu inay la dagaalami doonto musuqa ayna ka hortegi doonto in dhaqaalaha dowladda la lunsado. Madaxweynaha qaranku waxa uu sheegay inay badatay in dadka ka shaqeeya dowladda oo qaata mushaar u dhexeeya 400 ilaa 700 oo dollar ay daaro dheerdheer ka dhistaan magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah dalka, taasina ay muujinayso lunsashada hantida dadweynaha iyo sida musuqmaasuq uu hay'adaha dowladda ugu sii dhex baahay. Weli warka ayaad daawanaysaan. Horjoogayaasha kooxda argagixisada Shabaab ayaa amray in la toogto maleeshiyaadkii ugu badnaa ee kooxda sababo la xiriira tuhun ku aadan inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhexgalay. Waxaa lasoo warinayaa in kadib helitaankii xogta waxyaabihii qarxay ee kooxda ay kasoo dejisay deegaan lagu magacaabo Ceel Qaboobe oo 45 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, oo sirtooda loo soo gudbiyey dowladda federaalka, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku ay ka gubeen kooxda gaari siday qaraxyo halis badan oo ka awood badan ugu yaraan saddex mar qaraxii kooxda ay ka fulisay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayna ku dhawaaqeen taliska ciidanka militarigu in xogta qoraxyadan soo dejintooda, gaariga lasoo saaray, tayadooda, taankooda iyo ciidankii la socday intaba ay usoo gudbiyeen xubno ka dhex shaqeeya kooxda oo si dhow xiriir ay ula leeyihiin. Waxaa tani ay abuurtay tuhun badan, waxaana kooxda ay bilowday baaritaan, iyadoo lasoo warinayo in hadda ay bilaabatay toogasho maleeshiyaad laga shakisan yahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo afar xubnood ayaa hadda lasoo warinayaa in kooxdu ay ku toogatay deegaanada ay uga sugan tahay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyada oo sababta ay tahay in ay ku tuhuntay in ay gudbiyeen sirta kooxda. Sidoo kale waxaa socda baaritaano culus, iyada oo deegaanada Galmudug ay ka bilowdeen farxadka maleeshiyaadka kooxda oo baxsad ka ah horjoogayaasha amray in la toogto maleeshiyaadka la sheegay in xogta ay gudbiyeen, maadaama sida lasoo warinayo kooxdu aysan haynin wax cadeymo ah oo ku aadan dadka ay u tooganaysa inay xiriir kala leeyihiin dowladda federaalka ama xogahooda ay gudbiyeen. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkeena. Nabadey.